Ma qiyaasi kartaa kabtankii Real Madrid oo kursi curyaan ah looga saaray tababarka kadib markii uu miyir beelay saaxiibkiis? Ma ahan sheeko khayaali ah, waa xaqiiqda ka dhex jirta qolka labiska ee ugu qaalisan adduunka sanadka 2026. Dagaal dhiig ku daatay, ganaaxyo nus milyan euro ah iyo tababare ku-meel gaar ah oo indhaha ka laabtay burburka kooxda. Xaaladdu markay halkaas gaartay, Florentino Perez wuxuu mar kale soo wacay ninkii uu 13 sano ka hor eriyey, The Special One. Laakiin maxay Madrid mar kale uga baahan tahay ninkan? Sideese Mourinho u xakamayn doonaa kibirka waalan ee Kylian Mbappe iyo Vini Jr? Iska ilaali inaad ilbiriqsi ka tagto muuqaalkan, waayo waxaan kuu soo bandhigayaa qorshaha qarsoodiga ah ee Perez uu rabo inuu ku badbaadiyo boqortooyada Madrid ee sii burburaysa. Muddo 13 sano ah, Jose Mourinho wuxuu ahaa mid aan ku habboonayn lix kooxood oo kala duwan, laakiin si lama filaan ah, Madrid ayaa doonaysay inuu soo laabto. Laakiin sababta? Sidee u hagaajin doonaa koox burburtay oo ay ka buuxaan isla weyni? Sheekadu waxay ka bilaabatay dalka Spain iyo Portugal, taas oo ay ka hadashay A Bola oo ah wargeyska ciyaaraha ee loogu ixtiraamka badan yahay Portugal, iyo Marca oo ku taal Spain ayaa daabacday warar bogga hore ah oo sheegaya in Florentino Perez uu shakhsi ahaan u aqoonsaday tababaraha xiga ee Real Madrid. Ma ahan liis gaaban, mana ahan koox musharaxiin ah, waa hal nin oo keliya. Wariyeyaasha heerka koowaad ee Boortaqiiska ayaa xaqiijiyay warkaas 48 saacadood gudahood. Xiriirkii, waxay leeyihiin, mar hore ayaa la sameeyey, wadahadalladii ugu horreeyeyna mar hore ayay dhaceen. Heshiiska lama saxiixin, welina laguma dhawaaqin, laakiin heshiisku, sida ay sheegeen dhammaan ilaha la heli karo, waa mid dhab ah. Sidoo kale waxaa xaqiijinaya wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano in wadahadallo ay dhaceen, ninka taleefanka dhinaca kale ka hayana uu yahay Mourinho. Hadda waa kan su'aasha uu isweydiinayo qof kasta oo si dhab ah ula socda kooxdan: maxay isaga u doorteen? Dhammaan magacyada laga heli karo dunida kubadda cagta, maxay u doorteen isla ninkii uu Florentino Perez shakhsi ahaan u eriyey 2013, kadib mid ka mid ah xilliyadiisii ugu cajiibsanaa ee taariikhda casriga ah ee kooxda? Jawaabta, sida ay sheegayaan dhowr warbaahin oo Isbaanish ah, waa mid aad u fudud. Perez wuxuu qiimeeyey xaaladda kooxdiisa, wuxuuna ku soo gabagabeeyey caqligiisa gaarka ah in dhibaatada Real Madrid aysan hadda ahayn mid farsamo, ma ahan mid la xiriirta fayo-qabka ciyaartoyda, ma ahan mid ku saabsan garabka bidix ee ciyaaraya. Dhibaatadu waxay ahayd in ciyaartoydu ay talada hayaan oo ay awood badan leeyihiin. Tankii ayaa hadda waxaa miyir beelay saaxiibkiisii kooxda. Tababaraha ku-meel-gaarka ayaa qolka taagnaa markay taasi dhacaysay, waxna ma dhihin. Kooxdu waxay wararka u dusinaysaa saxaafadda 48 saac kasta. Kylian Mbappe wuxuu ku raaxaysanayaa soo kabashadiisa dalka Talyaaniga, halka kooxdu ay gudaha ka gubanayso. Perez wuxuu arkaa hal dhibaato: qolka labiska ayaa go'aansaday inuu ka weyn yahay tababaraha. Habka kaliya ee lagu jebin karo taas, sida uu khibraddiisa ku arkay, waa in la shaqaaleysiiyo tababare horey uga weynaan jiray qol kasta oo uu labiska oo uu weligiis galay. Liiska sanadka 2026 wuxuu leeyahay hal magac oo keliya. Carlo Ancelotti wuu tegey, wuxuu joogaa Brazil. Jurgen Klopp ma xiisaynayo ku biirista kooxda. Zidane wuxuu ku biiri doonaa xulka Faransiiska kadib Koobka Adduunka. Kuwii ugu fiicnaa waa la haystaa, kuwa la heli karana ma fiicna. Waxaa jira hal nin oo kubadda cagta ah oo saddex jeer oo kala duwan galay qolka labiska oo ay ka buuxaan milyaneero, kana dhigay mid kasta oo iyaga ka mid ah inuu ka cabsado inuu niyad jabiyo muddo 2 toddobaad gudahooda. Waa tan waxa uu dhab ahaantii sameeyo. Iska dhig inaad adigu kursigaas ku fadhido. Waxaa laguu dhiibay furayaasha qolka labiska. Waxaa ku jira ugu yaraan afar nin oo aaminsan inay yihiin dadka ugu muhiimsan dhismaha. Maxaa samaynaysaa marka ugu horreysa? Tababarayaasha badankood waxay bixiyaan khudbad ku saabsan aragtida, waxay ku muujiyaan PowerPoint, waxayna ka hadlaan nidaamka. Mourinho markasta wuxuu sameeyaa lidkaas. Wuxuu galay qol ay joogaan John Terry, Frank Lampard iyo Didier Drogba. Wuxuu Frank Lampard gees ula soo baxay si qarsoodi ah, wuxuuna u sheegay inuu yahay ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Lampard xilligaas wax koob weyn ah ma uusan ku guuleysan, laakiin Mourinho wuxuu rabay inuu isagu mar hore rumaysto. Taasi waa dhiirigelinta. Toddobaadkii xigay, Cole ayaa dhaliyay goolka guusha. Saxaafaddu waxay bilowday inay ammaanto. Mourinho wuxuu aaday journal Faransiis ah maalintii xigtay, wuxuuna sheegay in Cole uusan si fiican u ciyaarin, uusan dib u soo laaban, uuna bilaabay inuu rumaysto waxyaabaha laga sheegayo. Ereyadiisii waxay ahaayeen: "Berihiisa ayaan ka laaday, taasi waa canaanta." Ciyaartoyda kale waxay bilaabeen inay si adag u shaqeeyaan, sababtoo ah qofna ma rabo inuu noqdo Cole-ka xiga. Dhibaatadu waxay ahayd Samuel Eto'o. Wuxuu ka yimid Barcelona isagoo ah weeraryahanka ugu fiican Yurub, laakiin Mourinho wuxuu rabay inuu ka ciyaaro garabka midig ee difaaca. Intii uu kulan la qaadan lahaa, Mourinho wuxuu joojiyay inuu la hadlo. Toddobaadkii ka horreeyay kulanka Chelsea, wuxuu saxaafadda u sheegay inuusan aaminsanayn Eto'o, uuna fariisin karo kursiga kaydka.
Eto'o wuxuu bilaabay inuu baryo inuu ciyaaro, isagoo u tababaranaya si ka adag sidii hore. Habeenkii ciyaarta ayaa lagu soo bilaabay, goolkii guushana wuu dhaliyey. Aynu ku laabano qolka labiska 5 maalmood ka hor kulanka El Clasico, May 5-teedii 2026. Sida ay qoreen AS iyo Marca, Federico Valverde ayaa si adag uga xanaajiyay Tchouameni tababarka dhexdiisa maalintii labaad. Sheekadii ayaa loo dusiyey saxaafadda. Maalintii saddexaad, Tchouameni wuxuu ogaaday qofka uu rumaysnaa inuu warka dusiyey. Wuxuu u tegay Valverde, madaxa ayuuna ku dhuftay, sida ay sheegeen ilawareedyo badan. Kabtankii Real Madrid ayaa miyir beelay, waxaana looga soo saaray tababarka kursi curyaan ah. Kooxdu waxay labada ciyaartoy ku ganacday 500,000 midkiiba. Dhibaatada ugu weyn, tababaraha ku-meel gaarka ah ee Alvaro Arbeloa ayaa qolka joogay marka ay taasi dhacaysay. Waxba ma uusan samayn, wuu istaagay, wuu daawaday, wuuna u oggolaaday inay dhacdo. Sidoo kale, xogtu waxay muujinaysaa in Real Madrid ay fiican tahay marka Kylian Mbappe uusan ciyaarin. Waxay dhalisaa goolal badan, waxayna u ciyaaraan sidii koox ahaan. Vini Jr wuu necab yahay maadaama Mbappe booskiisii la geliyey. Hadda kooxdu waxay weysay hogaamiyayaashii waaweynaa sida Modric, Kroos iyo Nacho. Ma jiro qof hadda qolka labiska ka dhex hadli karaa. Perez ma iibsanayo xeelado ciyaareed, ma iibsanayo horumarka dhalinyarada. Wuxuu iibsanayaa hal wax oo keliya: cabsi. Cabsida ah in tusaale lagugu soo qaato saxaafadda horteeda, cabsida ah in lagaa saaro shaxda koowaad, cabsida ah in lagugu magacaabo shirka jaraa'id ee soo socda. Real Madrid waxay u baahan tahay nin Mbappe ka dhigi kara inuu ka cabsado inuu niyad jabiyo. Waxay u baahan tahay nin Antonio Rudiger indhaha ka eegi kara, una sheegi kara in haddii uu mar kale taabto saaxiibkiis, uusan mar kale u ciyaari doonin kooxda. Su'aashu waxay tahay, ma shaqayn doontaa habka Mourinho ee sanadka 2026? Sanadkii 2004, Cole ma haysan meel uu u baxsado, laakiin sanadka 2026, haddii Mourinho uu Mbappe canaanto, Mbappe wuxuu soo qabanayaa taleefankiisa, wuxuu wacayaa wakiilkiisa, saacado gudaheedna wuxuu ka helayaa dalab labanlaab ah oo ka imaanaya horyaalka Premier League. Mourinho ma ahan xalka muddada dheer, waa nin gubi doona qolka labiska ugu dambeyntii. Laakiin ka hor inta uusan gubin, wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto wax sida Copa del Rey ama Champions League. Perez wuxuu helayaa hal sano oo nidaam ah, Mourinho-na wuxuu helayaa fursaddii ugu dambeysay ee kooxdii markii hore soo ceyrisay. Waxaan qabaa in Jose Mourinho uu yahay ninka saxda ah ee kooxda saxda ah jooga, laakiin xilli khaldan ee nolosha ah. Waxay u shaqayn doontaa hal sano oo keliya. Madrid uma baahna qorshe 5 sano ah, waxay u baahan yihiin qof Mbappe iyo Vinicius xusuusiya in calaamadda naadiga ee xabadka ku taal ay ka muhiimsan tahay magacooda. Maxaad u malaynaysaa adiga? Mourinho ma yahay ninka saxda ah, mise Perez wuxuu rabaa inuu mar kale dab qabadsiiyo dhismihiisa? Ugu dambayn, Jose Mourinho wuxuu Madrid u keeni karaa hal shay oo keliya oo ah cabsi. Laakiin su'aashu waxay tahay, miyuu shaqayn doonaa nidaamkii 2004 ee Mourinho marka la joogo 2026, iyadoo Mbappe uu haysto awood ka weyn tan tababaraha? Mourinho ma yahay badbaadiyaha rasmiga ah, mise Perez wuxuu dab ugu sii diray dabkii markii horeba ka dhex hurayay Madrid? Adigu maxaad u malaynaysaa? Mourinho ma u qalmaa fursaddan labaad? Aragtidaada hoos noogu reeb. Haddii aad ka heshay falanqayntaana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto oo subscribe saarto channelka si aadan u seegin sheekooyinka xasaasiga ah ee kubadda cagta. Ilaa muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.